Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergaabo oo ay ka qalinjabinayaan ardaydii dufcaddii sideedaad. Halkan barbarkayga waxaa taagan mas-uul ka tirsan jaamacadda, gaar ahaan qeybta registrationka. Ugu horeyn soo dhawow oo kusoo dhawow Elsar Media. Bal waxaad nooga warantaa saaka iyo xafladda aad maarata halka ku qabanaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waa ku dhowahay Elsar Media. Mar labaadka waxaanu maanta oo taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2022 aan ku qabanaynaa xafladdii qalinjabintii dufcaddii sideedaad ee Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Ceergaabo. Xafladdaas oonu waqti badan soo wadnay, arday hayaan waxbarasho in badan kusoo jirtay, waanu maanta doonayno inaanu u hambaliyeyno, siinana ogolaanshihii qalinjabineed ee ardaydu ay mutaysteen. Ardaydaas isugu jirta digrii iyo diblooma, fakalada kala duwan ee jaamacaddu bixiso, hadday tahay computer science, hadday tahay health science, hadday tahay shareeco iyo hadday tahay education qaybta Arabic language. Intaasay ardaydu ka kooban yihiin.
Bal ka waran ardayda aad soo saarteen, maxaad isleedahay bay ka bedeli karaan gobolka ama kusoo kordhin karaan?
Su-aasha haddaan toos uga jawaabo, Cabdiraxmaanow, ardaydaanu kasoo Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Ceergaabo soo saartaa waxay ka mid yihiin haldoorka gobolka Sanaag, hadday noqoto isuduwayaal, hadday noqoto xilal dowladeed oo dhammaystiran. Sidoo kale arday qura ma soo saarno mas-uuliyiin, waxaanu soo saarnaa sidoo kale midho ardaydii jaamacaddii ay wax ka dhigan jireen hadhow dib wax ugu celiya. Haddaad dib ugu fiirsato Jaamacadda Bariga Afrika, macallimiinta ka shaqaysa oo min master, min digrii ilaa master ahi waxay ka baxeen Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Ceergaabo. Mar labaadna isla jaamacadda ayaa qaarkood u dirtay scholarship oo dibadda. Maantana waxay faa'iido u tahay Jaamacaddii Bariga Afrika in isla ardaydii iyadu soo saartay ay maanta hormoodo ka yihiin kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteed.
Muddo muxuu ahaa sideed dafcadood ka baxay jaamacadda ayaan u jeedaa. Sideeddaa dafcadood, bal ardaydii hore bal haddaad ka warbixiso meelahay kala aadeen ama meelaha maaragtay aqoontooda ay ku dabareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arday dufcaddii u horreysay waxay ka mid tahay macallimiinta ugu badan Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadda shareecada wax ka dhiga. Macallimiin kale oo iyagu ka mid waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta gobolka, waxay ka mid yihiin mas-uuliyiin heer degmo, waxaa ku jira xildhibaano gole deegaan, waxaa ku jira barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag hadda xilka haya, Jaamac Maxamuud Warsame, isuduwayaal fara badan oo aanan maanta halkan magacooda kusoo koobi karin. Waxaa ka mid a barayaasha jaamacadaha oo qaar badan oo Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Ceergaabo ay soo saartay ay ka mid yihiin maanta howlwadanada jaamacadda ka howlgala Bariga Afrika iyo labada jaamacadood kale ee gobolka ku yaalaba. Marka midhahoodu waxay ka muuqdaan gobolka Sanaag, si guudna waxay uga muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka intaa laga yimaado, ardayda cusub ee hadda doonaya inay jaamacadda ku biiraan, maxaad fursadood u haysaan? Ma soo kordhiseen qaybo kale oo ardaydan iminka qalin jabinaysa digriiba ay u badan yihiin baan u malaynaya, master ma leeyihiin oo macnaha ma soo kordhiseen?
Jaamacaddu waxay bixisaa master iyadu laftirkeedu bixiso iyo master jaamacado kale ay xidhiidh la leeyihiin, sida Nicolan University oo Malaysia, Kampala, jaamacadda Suudaan ku taallo qaybta shareecada ah. Jaamacadda Bariga Afriki markay ardaydani digriga qaataan, waayo berigii hore digriga wax lagu bilaabay baahidii ardaydii macadada ka baxaysay iyo sekondariyada ka baxaysay baa la dareemay inay u baahan yihiin meelay maanta aqoontoodii kusii kordhistaan. Marka waxaanu jecel lahay Jaamacadda Bariga Afrikana mar kasta diyaar u tahay baahidii aqooneed ama waxbarasho ee gobolka taal marleyba mar kastaba inay buuxiso. Waanuna diyaar baanu nahay master iyo digriga waanu sii xoojinaba inaanu soo kordhino, insha Allah.
Aad baad umahadsanta. Kaasina waxa uu ahaa mid ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceergabo.